Madashan lagu daahfurayay mashruuca dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo hirgelintiisa xukuumadda Somaliland ay ka caawinayso Baanka Adduunka, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha dowladda, saraakiil ka tirsan Baanka Adduunka iyo madax kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadaas. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda mashruucan laga dhaxligi doono.
Saaka waa maalin weyn. Waxaynu isugu nimid dhammaanteenba inaynu daah furno mashruucu qarankeenna qiimo badan u yeelan doonaa oo ah mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo gacan ay naga siinayaan Bangiga Adduunyadu. Tayeynta shaqaalaha dowladda markaynu leenahay maaha oo keliya tababarada iyo xirfadooda in kor loo qaado. Waxaa wax weyn iyo kaalin weyn ka noqonaya inaynu hubinno tayada dadka shaqaalaha ee hadda gudaha inoogu jira, inaynu qiimeyno nidaamkeena xisaabeed in lacagta aynu ku siino shaqaalaha dowladda nambarka inoo diiwaan gashan miyuu yahay intii rasmiga ahayd hadda inoo joogta, inaynu dhammaantood madax taabanno oo aynu tirinno oo aynu qof walba kaalinta qaranka ugu qoran yahay inuu uga adeego aynu halkiisa iyo goobtiisa ugu gallo, aynu hubinno miyuu jiraa mise ma jiro. Waxaynu eegaynaa meeshaasi adeeg bay noogu qoran in la gaadhsiiyo. Tuulo iyo gobol iyo geed walba shaqaale dowladeed bay noogu qoran inay joogaan. Waxaynu hubin doonaa shaqaalahaasi meeshii ay lacagta ku qaadanayeen miyay yihiin kuwo jooga, isla markaana joogidoo keliya wax ma tartee, miyuu adeegii ku habboonaasaya oo qofkaasi iyo qof meeshiisa ku diyaarsan, taasoo aan noqon doonta database-ka ama xogta shaqaalaha dowladda in dib loo hubiyo, mid walba halkiisa hanaankiisa lagu eego.
Master Alex oo ah sarkaal ka socday Baanka Adduunka ayaa sharaxay sida uu ugu faraxsan yahay in mashruucani uu soo gaadho heer midho dhal ah. Wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Sheekh Maxamed Faarax, cadaaladda iyo garsoorka Axmed Faarax Cadare, tamarta iyo macdanta Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Kaysar Cabdilaahi Maxamed ayaa iska daba maray sida xukuumad ahaan ay heegan ugu jiraan ka midho dhalinta qorshaha qaran ee lagu baritaarayo tayada iyo kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda, si shaqada dowladdu ay midhodhal u noqoto, heerka ay maanta taagan tahayna ay sare uga marto.
Shaqaalaha iyo dowladnimaduna waxa weeye everybody has got a job, nin waliba shaquu leeyahay, shaqadiisaas in lagula xisaabtamo. Waxaan rabnaa shaqaalaha dowladda haddii uu mugdi ku jiray oo lalahaa waar wasiir baa kaa wada, uu kaa xildhibaan baa keenay, uu kaa suldaan baa keenay, in aan tii wax ka bedelo oo aan cadaaladda u soo oo qofku gacantiisa wuxuu ku mutaysto uu ku qanco, imtixaan lagu qaado.
Maanta waxaa farxad gaara u tahay tiimka ka soo shaqeeyey ee ay hogaaminayso hay-adda shaqaaluhu iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu oo juhdi xoog la runtii geliyey, kuna ammaanan yihiin inay maanta daah furaan uguna bushaareeyaan mujtamaca reer Somaliland in ay timid dib habayntii rasmiga ahayd oo daryeelaysay kii soo shaqeeyey soo daalay, looguna fakeriyay dariiqii loogu jeexayey, maadaama aanaynu lahayn tacwiid ama pension system, ay bilowgii u noqonayso wax badan ka tari doonto insha Allahu tacaala.
Dowladdeena dadka shaqaalaha u shaqeeya waxa weeye meel laga soo gala ayaa shaqaalu leeyahay, laakiin meel laga baxa male. Maxay markaa taasi sababtay in nin 70 dhaafay inuu kursi fadhiyo, dabeetana uu ku quurinayo? Dhallinyaradii firfircoonida jaamacadaha inooga soo baxaysana muxuu ahaa aanay fursad aanay helayn. Ninkan dee howlgabay hala yaabin oo dee waxa weeye howlgab system uu ku howlgabo maaha. Haddii aan system uu ku howlgabo oo ku taaro maalinka maanta haddee uu ku noolaa nolol helo, dee ma suurtagelayo. Marka mashruucaas runtii qaybtaa imika yani si muxuu ahaa retirement systemka in la sameeyo waa mashruuc aad iyo aad magaraysa muxuu ahaye yani aan u soo dhaweynayo loona baahan yahay.
Mashruucan wuxuu soo maray tallaabooyin aada u dheer, waxaana uu isbeddel muuqda ku samayn doonaa habka iyo hanaanka shaqaalaheenu ay u shaqeeyaan. Waxaa maanta la gaaray xilligii shaqaalaha dalkana la dhisi lahaa si ay u noqdaan qaar tababaran, qaar fuliya adeega ay bulshada u baahan tahay kala duwan. Waxaa mashruucan oo ku kici doona $10 milyan ee ka faa'iidaysan doona wejiga koowaad sideed wasaaradood iyo laba maxad oo maxadka shaqaalaha iyo hay-adda shaqaalaha.